Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idilahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu hatalwaayna waan idila socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho oo kulan ku yeeshay halkaasi ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay ka laabato go-aankii uu dhowaan qaato gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay dhismaha aagga ka caagan cashuuraadka ee ugu weyn Afrika ee laga hirgeliya dalkaasi Jabuuti. Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Yemen ayaa xusay maalinta xuska 1da Luulyo, waxayna ka dhacday munaasabadaasi dalkaasi Yemen, gaar ahaan magaalada Cadan. Magaalada Caluula ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxa looga soo horjeedo fariisimo sida la sheegay ay doonayeen inay ka samaystaan ciidamada badda Puntland. Intaasi daawadaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ku sugan dalka Jabuuti oo wareysi gaara siiyey wariyaha TV-ga Universal ee dalkaasi Jabuuti ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka faa-iideysan doonto ganacsigan xorta ah ee laga hirgelinayo dalkaasi Jabuuti. Warkaasna waxay noo soo diray waryaheena halkaasi.
Marka horeyse waxaanu aragnaa tallaabo wanaagsan oo dee usoo korodhay Soomaali, usoo korodhay dowlad aynu walaalo nahay, jaarna nahay oo walaalaheena usoo korodhay. Runtiina halkan waxaanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabka Jabuuti runtii horumarka dhinaca dhaqaalaha ee ay gaadheen iyo sida ay ugu dadaalayaan dalkoodu inuu horumaro oo la maalgashado oo uu noqdo business hub ama meel ganacsiga adduunka isugu yimaado oo laga qaato. Marka shalayto sida aad sheegtay waxaanu ka qayb galnay xaflad weyn oo loo sameeyey maaragtay free trade zonka ama aagga cashuurta ka caagan ee Jabuuti halkan ay ka samaysay. Taas keliya maaha, Jabuuti waxay maalgelin badan ayay ku samaysay dekedaheeda. Intaasoo dekedood baa qaarna hadda shaqaynayaan oo shaqo fiican hayaan, qaarna dhisma ku socdaa iyo airport. Marka runtii hambalya ayaanu leenahay madaxweynaha oo runtii madaxweyne horumar weyn gaarsiiya dalkan visionista ah. Hambalya ayaan leenahay dowladda iyo shacabka Jabuuti. Waxaanu u aragnaa wax annaka noo soo kordhay oo kale.
Mudan wasiir, Soomaaliya dambe maxaa ka faa'iideysaa aagga cashuuraadka caagan Soomaaliya ee laga geliya Jabuuti?
Horta marka ugu horeysa wax badan baan ka faa'iideynay oo waxaanu aaminsannahay nolosha ay Jabuutiyaanku helaan in Soomaalidu heshay. Ganacsatada Soomaaliyeed intii burburka Soomaaliya ka jiray oo dhan halkani waxay ahayd meel u sahasha ganacsatada Soomaaliyeed inay ganacsadaan. Baasaboorada Jabuutiyaanka ayaa la siiyey, halkan ayaa ganacsigooda u ahaa ruuday maro. Marka taasaa sii xoogaysanaysa. Waxaanu u aragnaa horumar ganacsigii iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed uu gaaray. Waxaanu u aragnaa fursaddii Soomaalidu u dhaadheerka ee ganacsanaysa China ku tegaysay inay usoo dhawaanayso halkan ay ka heli doonaan alaabooyin badan oo markii hore meel dheer ka raadin kareen. Dhinaca kale waxay noo tahay wake up call bay noo tahay, ama inaa adnaka laftigeega dowlad ahaan iyo dadka Soomaaliya madaxda u ah waxay u tahay dhiirigelin, waxay u tahay inay sidaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu dadaalayo dalkiisa, madaxda Soomaaliyeedna dalkooda ugu dadaalaan.
Mudan wasiir, haddaan imano iskaashiga Soomaaliya iyo caalamka, waxaad ka qayb gashay dhowaan shirar ka dhacay Turkiga iyo Finland, maxaa kaga soo baxay?
Turkiga iyo Finland runtii dee waxaa sidaan kuu sheegay dowladda siyaasaddeeda oo dhan baa in dhaqaalaha kor loo qaado. Dadaallo aad u waaweyn baan wadnaa. Turkiga oo kale heshiis fiican baanu la galnay, mar dhowna waxaa la geyn doonaa kalluunka iyo liinta qallalan iyo sisinta iyo wax soo saarka beeraha Soomaaliya moos ku jiro. Sidoo kale waxaanu heshiiso la wadnaa Qatar, waxaanu la wadnaa Finland, waxaanu la wadnaa dowladaha dariska Etoobiya iyo Kenya.
Ugu dambeyn, mudan wasiir, waxaa dhowaan iman doona Soomaaliya wafdi ka socda Talyaaniga, muxuu yahay qorshuhu?
Ha, sax weeye, waa dadaalka aan wadno. Sidoo kale Finland ayaa hadda dhowr iyo 20 kambani tageen oo heshiiso la soo galeen. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxay wadaa in ay maaragtay dhaqaalaha Soomaaliya furfurto.
In maalgashiga Soomaaliya la xoojiyo. Marka 11-ka, 12-ka waxaa imaanaya dhowr iyo toban kambani oo Talyaaniya. Dhinaca Soomaaliyana waxaan uga diyaarinay kambaniyadii ay kambaniyadaasi isku shaqada ahaayeen ay la xaajoon lahaayeen. 11-ka iyo 12-ka ku dhici doonaa. Sidoo kalena intaasoo forum oo kale oo Soomaalida wax soo saarkeedana lagu bandhigayo, waxay soo gadan karto iyo sidii ay isu maalgashan lahaayeenna lagu dhiirigelinayo ayaan wadnaa.
Waa tahay, wuxuu halkaasi ahaa wasiirka ganacsiga iyo warshadaynta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo waraysi gaara siiyey TV-ga Universal hodheelka Kempinski. Xuseen Cumar, Universal TV, Jabuuti.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen halkaasi waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay ka laabato go-aankii dhowaan uu qaatay maamulka gobolka Banaadir. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kan ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa muhiimadiisa uu ahaa mid diiradda ay ku saarayeen codsi ay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kaasi oo ku aadan in aan la baalmarin gebi ahaanba oo aan la burburin heshiisyadii dhowaan ay horey u galeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Hadalkan ka soo yaray ganacsatada ayaa waxa uu salka ku haya kadib amar dhowaan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in la burburinayo dhismayaasha ganacsiga u badan ee laga dhistay goobaha danta guud ee ku yaala gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha ka qaybgelayay kulankan oo madaxda dowladda federaalka u diray codsiga ku aadan in aan la burburin heshiisyadii horey dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada ay u wada galeen.
Waxaan isleeyahay ganacsatadii Soomaaliyeed oo uu soo dhabar areegta dalkan oo marxalad kastoo dalkaanu soo maray ku soo shaqaysay ma mudna in xoog lagu jebiyo, ma mudna. Dhismooyinkan ay degan yihiin dad ku habsaday maahee, waa dad sharci iyo saxiix dowladeed iyo maayarkan maaryaradi ka horreeyey go'aanadoodii iyo saxiixoodii ku degan waayo.
Madaxweynaha waxaan ka codsanay inuu arrintan soo farageliyo. Ananka waxaan nahay dhaqan, ganacsatada hantiyaa ka maqan, dowlad jirta markaasaa bixisay, waa lagala heshiiye, mooryaannimo laguma qabsan, qora caradiis laguma qabsan, dukumentiyaa loo haayaa.
Waxaa ogtihiin dhulkan dhismooyinkan lagu sameeyey waxay ahaayeen dhul dirtiya oo wasaqda la dhigo oo baahalagaleena oo dadka dhibaatay ay ku dhex jiraan. Maamulkii markaas gobolka maamulaya iyo ganacsatada ayaa waxay isla garteen in la maalgeliyo oo heshiis lagu sameeyo. Heshiiskaas dawlo marna heshiis waa geli kartaa, marna waa ka naqon kartaa, laakiin waxaan isleenahaa wadiiqooyin badan uu u baahan yahay oo inay ku degdegin, aynan lagu degdegin in wax la dumiyo.
Xasan Axmed Maxamuud Xiirey oo ka mid a ganacsatada ka howlgasha gudaha dalka Soomaaliya ayaa warbaahinta u aqriyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee warmurtiyeed ka soo baxay shirkan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaan saxaafadda la wadaagaynaa inaan cabasho ka nahay go-aankii ka soo baxay xafiiska duqa Muqdisho, waxaana codsi u gudbinaynaa madaxda qaranka ugu sarreysa inay tixgeliyaan cabashadayna, annagoo aan ka helin maamulka dowladda inayna tixgeliyaan oo aan nimaado xafiisyada wadahadalna aan naloo fasixin oo keliya aan meediyaha ka maqalnay waa laydin duduminaya. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay heshiisyadii hore dowladdu ay tixgeliso ama ay amraan in naloo celiyo hantiyadii galay dhismooyinka qaaliga ah ee ku fadhiya malaayiinka dollar. Waxaan nahay ganacsato Soomaaliyeed oo ku soo dhabar adeegtay dhibaatooyinkii dalku soo maray, waxaana ku soo shaqaynay duruufo middan ka adag, waxaana waayo arag u nahay kartina u leenahay inaan hanti iyo naf iyo maalba aan riski gelinno, waana duruufihii dalku ku jiray. Waxaana aaminsannahay qadarta iyo awoodda Alle. Waxaan ka jawaabaynaa 30 beri ku qaata waxaa idinka yaalla goobaha.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Yemen oo dhibaatooyin xoogan halkaasi ay ku hayaan ayaa haddana waxay xuseen maalinta xuska 1da Luuliyo, waxayna ka dhacday magaalada Cadan. Maxamed Koronto ayaa warkan ka soo diray Cadan.
1da bisha Luuliyo waa maalin qiimo weyn ugu fadhida dadka Soomaalida meel weliba oo ay dunida ka joogaan.
Sanad weliba xilligan oo kale markii la gaaro, waxaa daafaha caalamka ka dhaca munaasabada waaweyn, kuwaas oo lagu weyneynayo maalinkii ay xorriyadda qaadatay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Yemen ayaa qabatay xaflad wakhtigeedii laga dibdhigay, taas oo lagu weyneynayo maalinkii ay xorriyadda qaadatay Soomaaliya ee 1da bisha Luuliyo. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan filayaa maanta waa maalin weyn, maalin aad iyo aad u qiimo badan. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu dareemi kara qiimaha ay leedahay. Sidaad la socotaan, xorriyaddu waa shay qaali ah. Dad baa u soo geeriyooday, dad baa u dhintay, dad baa u dhaawacmay. Si kastaba ay wuxuu jiraanna, xorriyaddu mar kasta way taagan tahay. Haddii dee uu dhammaaday gumaysigii qoriga, mar kasta waxaad ogaataan adduunyadu maalinba wax inay cusub la timaado. Waxaa jira gumaysiga, gumaysi maskaxeed baa jira, gumaysi maaliyad baa jira, gumaysi waxaa jira qofka maaragtaa lagu si kastaa la isu gumaystaa adduunyadu. Xorriyaddu ma aha inay dhammaatay, dadku ma aha inay isdhigtaan. Si kastay wuxuu jiraan, waxaa weye nin weliba heegan inuu noqdo, kaalintiisa inuu ka soo baxo. Mirihii hore ee la dheliyey ee dadkii u soo dhintay ama u soo dhaawacmay, innagaa hadda halkeennii inaan ka sii yadno weeyaan, si arrinkii loo hirgeliyo, arrinkaasina uu noqdo ninba ninka ka dambeeya, jiilba jiilkuu ka dambeeya uu dhiibo.
Ma rabo inaan gadaal u noqonno oo aynu ka hadalno taariikhdii aynu soo marnay, because haddii la bilaabo maalmay soconaysaa taariikhda Soomaalida ilaa wakhtigii xorriyadda la qaadanahayay, dadkii u soo halgamay, dadkii u dhintay iyo intii la soo maray. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego in loo baahan yahay Soomaali midaysan ee aan kala socon laakiin isla socota.
Dareenkayga maanta iyo shucuurteyda aad iyo aad farxad weyn maanta waxaa inoo ah annagoo maanta aan ka soo qayb galnay 1da Luuliyo, munaasabadda 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun. Farxad weyn ay noo tahay meel walboo Soomaali ay joogaan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Maxmed Koronto, telefishinka caalamiga Universal, Cadan.
Kulan ay ku yeesheen magaalada Caabudwaaq odayaasha dhaqanka ee beel degta mid ka mid ah gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq, ayaa waxa ay markaasi gaashaanka ku dhufteen hadal ama caleemasaar markaasi lagu sameeyey halkaasi loona sameeyey Suldaan Xasan Cilmi oo dhowaan ka dhacay Caabudwaaqa. Mahad Xasan Diine ayaa warkan ka soo diray Caabudwaaq.
Kulankan maanta ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud, kasoo jeeda degmada Dhabad, ayay gebi ahaanba uga soo horjeesteen shirkii dhowaan lagu qabtay mid ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Cabudwaaq oo lagu doortay Suldaan Xasan Cilmi, oo ay sheegeen inaan loo dhammayn caleemasaarka suldaankaasi oo asagoo ku matalayay beeshaasi kasoo jeeda degmadaasi Dhabad. Qaar ka mid ah odayaasha kulankan iskugu yimid ayaa gebi ahaan intooda badan isku raacay in hawshana aysan ahayn mid loo wada dhan yahay, waxaana ka mid ah erayadoodii.
Waxaa xaqiiqdu tahay magacowga Hotel Salaama inuusan wax jira ahayn. Kolley annagu waxaan u aragnaa arrintaa inay baadil tahay.
Bacdalsalaam, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka ah, dowladda Galmudug, dadka deriska ah, bisha labadeedii, bisha toddobaad labadeedii, suldaankii looga dhawaaqay Hotel Salaama, suldaankaas suldaan duubatay inuusan ahayn, waxaasna wax jira aysan ahayn, ee wax intaa lala aaday magaalada dabadeeda layska sheegtay inay tahay oo la yidhi ninkaa la yidhaahdo Xasan Cilmi Jaamac baa suldaan. Ma aha nimaan reer suldaan u duubatay iyo nimaan ognahay midna ma ahan.
Xafladdeeda maaha, doorashadeeda maaha, waa noo soo socotaa. Sidii raggii hore u sheegay, saacado dhow baan ku dhawaaqi doonnaa oo ka tashan doonnaa, taladeedaan ku jiraa. Waxaan uga baxahayaa, hadday tahay diyaasbaro, hadday tahay dadka jooga, hadday tahay dalka, hadday tahay darisyada nala leh nabadda iyo sharafta nala leh suldaanka doorashadiis, dadkaa waxaan u sheegaynaa waxa aad maqasheen been weeye, waxa dambe aad maqli doontaan baa jira.
Dadkaas dhammaantood intaas cadadkoodu leegyahay waxay u baahan yihiin oo xaq u leeyihiin inay suldaan leeyihiin. Suldaankooduna waa suldaan ka imaanaya bulshooyinka iyo qaybaha kala duwan. Meeshii ayagu ay ku ballamaan oo xuduntooda ah baana suldaanku ka imaanayaa.
Ayagoo suldaankaas u dhan, raggooda iyo dumarkooda iyo dhallinyaradooda iyo odayaashooda, suldaankaas ay u dhan yihiin baa suldaan u ah. Wixii hadda ka hor aad maqasheen oo miidiyaha galay oo looga dhawaaqay Hotel Salaama, arrintaasu boob bay ahayd. Beesha caalamka, dowladda federaalka, dowladda Galmudug, waddamada deriska.
Hadda ka hor waxa ay dooratay oo suldaana ama isina inayna jirin baan intaas ogeysiinaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa inaan soo dooran doono markii Alla idmo oo aanu isla helno annagoo u dhan oo muggeeda oo 13 oday ah inaan dooran doonno.
Oo la yidhi suldaan baa lagu doortay, been bay ahayd arrintaasi, mana jirin, sida qabiilkuba sheegay iyo guurtidii iyo cuqaashu ay caddeeyeen. Annagoo ah siyaasiyiintii iyo oo beesha matalaysana waa caddaynaynaa inaan waxba ka jirin arrintaas.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Magaalada Caluula ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxa looga soo horjeedo fariisimo sida la sheegay ay doonayeen inay ka samaystaan ciidamada badda ee maamul goboleedka Puntland ee marka lasoo gaabay loo yaqaano BMBF ta. Cadnaan Cagdhiga ayaa warkan ka soo diray halkaasi.
Waxaa subaxii hore ee saaki ka dhacay magaalooyinka hoos yimaada degmada Caluula banaanbaxyo ay dhigayeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Banaanbaxyadan ayay dadka deegaanku kaga soo horjeedeen safar ay 2dii bisha Juulay ku yimaadeen madaxda ugu sarreysa gobolka Gardafuu, ay safar ku weheliyaan madax ka socota ciidanka ay gacanta ku hayaan dowladda Imaaraadka ee BMBF. Safarka ciidanka ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa inay xarumaha ka samaysan doonaan degmada Caluula. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Xaabo ayaa goob ay saxaafadda kula hadleen ku celceliyey inay kasoo horjeedaan fariisimada cusub ee ay deegaanada ka samaysan doonaan ciidanka Imaaraadku gacanta ku hayo ee BMBF, iyagoona sheegay inay waxgaradka deegaanka arrintan lagala hadlin, isla markaasna ay hawshan wataan dad dana gaara ka leh deegaanadan. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Waxaan caalamka u sheegaynaa, hay-adaha waxa weeye haddee nabadgelyada ee federaalka u sheegaynaa, kuwa Puntland u sheegaynaa in maantay deegaankii gobolka Gardafuu, gaar ahaan degmada Caluula, lagu soo duulay oo ciidamo Imaaraad leeyihiin oo Saransom la yidhaahdo ay doonayaaniin inay qabsadaaniin oo degaaniin, iyagoo aan wax cida oo ay kala tashadaan jirin, iyadoo wax dhibaato ah oo ciidan military maanta saldhig bays looga sameeyo degmada Caluula aanay jirin. Awalba horumar iyo tabardarro, horumar la'aan iyo dhaqaale xumo iyo tabardarro waa ka cabanaynay, balse maanta nabadgelyo xumo iyo awood ciidan baabana dul timi. Arrinta aanu isugu soo baxnay oo ka cabanaynaa waa arrinta noocaasa oo caalamka u sheegaynaa.
Gobolka Gardafuu waa gobol nabad ah, aad iyo aad baa nabadda looga jecel yahay, waa dhul nabdeed. Uma baahnin annagu waxa weeye ciidamada Saarisum, annagu uma baahnin. Dhulka iyagu waa nabad weeye, wax ciidama oo u baahan yahay oo amni ka shaqeeyahay ma jiraanin. Waxaanu ka soo hor jeednaa laamaha aadkii aadka noogu soo duulay oo noo soo socda, dalkayga u soo socda. Mid baanu ka nahay in aanu waxa weye ku duullo oo iska celino haddii ay dalkayga soo cagadhigtaaniin.
Imaaraad waxaa baan u diraynaa dowladda federaalka ah, siiba madaxweynaha iyo Kheyre. Hore waxay u ballan qaadeen inaan taaka Soomaaliya la haysan karin. Maantana aan ku jirno gumaysi inay ciidamo nagu soo duulaan Imaaraadka iyo xoogna nagu qabsadaan. Arrintaas waxaa rabnaa si deg deg ah in wax looga qabto.
In aanu ka soo horjeedno Saarasoon oo ah laamihii laga soo eriyey Muqdisho, dowladda federaal ka yimid oo Soomaaliya oo dhan burburka ku wada, ayaa waxay rabaan gobolka Gardafuul inay ka dhigtaan xarun. Sidaa daraaddeed marka waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamka iyo dowladda federaalka, Khayre iyo Farmaajo ay madaxweynaha u yihiin, inay naga soo gaaraan, iyo hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Annagu Puntland diidi mayno, waa maamulkayagi, laakiin waxaan diidannahay hay-adaha madax bannaan ee raba si gaara inay u baartaan dalkayaga iyo dadkayaga labadaba.
Si kastaba ha ahaatee, ciidamada badda Puntland ee BMBF ayaa guud ahaanba fadhiisamo ciidan ku lahayn degmooyinka gobolka Gardafuul marka laga reebo degmada Baargaal. Dareenka dadka shacabka ah ayaa ah mid aad u kacsan, iyagoona arrinkan ay walaac weyn ka muujiyeen haddii aan si degdeg ahna wax looga qaban ay dusha u ridan doonaan wixii ka yimaada dadka hawsha ka dambeeya, iyagoona baaq u diray dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Deegaanada gobolka Gardafuul ayaa ah guud ahaanba kuwa nabada, mana jirto wax war oo ka soo baxay ilaa iyo hadda madaxda gobolka Gardafuul. Cadnaan Xirsi Maxamuud, Cadnaan Dhagacade, warbaahinta caalamiga Universal, magaalada Caluula.
Waaxda baarista dembiyada halista ee dalkaasi Koonfur Africa ayaa soo saartay warbixin aada loo sugaya oo ku aadan wiil Soomaali ah oo dad ku laaya masjid ku yaala meel u dhow magaalada Cape Town, waxaana ay sheegeen in qofkaasi uu qabay xanuun dhanka dhimirka ah. Cabdikariin Mursal Faarax ayaa warkan ka soo diray Koonfur Africa.
Waaxda baarista dembiyada gaarka ah amaba kuwa mudnaanta leh ee dalka Koonfur Afrika oo magacooda loo soo gaabiyay Hawks ayaa warbixin ay soo saareen baaritaan dheer kadib waxaa lagu sheegay in weerarka wiilka Soomaaliga oo 14-kii bishii hore ka geystay masjid ku yaala meel u dhow magaalada Cape Town, halkaas oo uu ku dilay laba ka mid ahaa dadkii halkaasi ku cibaadeysanayay oo midkood uu ahaa Soomaali. Afhayeen u hadlay Hawks ayaa sheegay in ninka weerarka geystay lagu magacaabo Nuur Arawal oo da'diisuna ay ahayd 23 sano, waa sida ay sheegeen, uu ahaa qof maskaxda ka xanuunsan, islamarkaana uusan ahayn weerar xagjirnimo.
Warbixintaas horta waxay la xiriirtaa nin Soomaali ah oo xoogaa dhimirka looga jiray oo mataqaanaa dil ka geystay xilliga Ramadaanka, ayadoo weliba xilliga salaatuleilka ay tahay, oo ay meeshaas ku dhimatay ninkii imaamka ahaa yar iyo nin kaloo South African, nin Soomaaliya, asigana kadib ay booliski toogteen. Arrintaas oo lala xiriirinayo mataqaanaa faldembiyeedka sida hadda Soomaaliya ka dhaca ama argagixisada waxyaalaha lamida, taasoo qallaaso badan Soomaalida iyo South Afrikaanka inay ka dhex abuurto mataqaanaa laga cabsanayay. Marka warbixintu waxay caddaysay in uu ahaa ninkaanu nin dhimirka looga jiro, bukaan socod ah, mataqaana ilaa 2013-kii isbitaalaadka waaweyn ee South Africa macnaha rikoor ku lahan, oo ay caddaysay inuusan ninkaanu faldemiyeedka Soomaaliya iyo waddamahaas lala xiriiriyo uusan shaqo ku lehen, uu yahay qof dhimirka laga haayo, jirada dhimirka ku dhacaya daraaddeed dhibkan u geystay.
Mahad Cumar Cabdi oo ah siyaasi ahna ganacsado Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka fogaadaan wax walba uu dhaawici kara amniga guud ee dalka Koonfur Afrika.
Horta alxamdulilah, maadaama dadka Soomaalida ay yihiin dad dhalinyaro ah, aad u shaqaysta, ganacsiga ku fiican, dowladda South Africa ay aad iyo aad iyo aad iyo aad u qiimayso, waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iidaysano fursaddan, dembiyada maaragtay mataqaanaa aad aan u wada ilaalino sharciga waddanka, dembiyada aan ka hortagno, dowladda aan la shaqayno. Waxyaalaha mataqaanaa sidii dhibaatooyinkan oo kale walaalo iyo qaraabe iyo dad ogaana baa jira, waa inay qoftaan qof kastaan oo kale xanuunsan isbitaalka geeyaan, la dacaalaan. Isbitaalaadka caalamiga oo adduunka ugu fiican, daawada ugu fiican, dhakhaatiirta ugu fiican, oo haddana qofka Soomaaliga maadaama uu haysto sharci qaxootiya, qalliin kasta oo ku baxayo oo yahay lacag la'aan. Waxaan jeclaan lahaa in qofka xanuunsan isbitaal la geeyo, lagana faa'iidaysto, dowladdana lala shaqeeyo, maamulka lala shaqeeyo, mataqaanaa ganacsada lala shaqeeyo. Soomaalidu waa in ay sharciga sidaa South Afrikaanku ilaaliyaan oo kale waa inay u ilaaliyaan, danteennaa ku jirta.
Warkan ka soo yeeray Hawks oo ah laanta baarista dembiyada halista ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo 2 toddobaad ka hor ay magaalada tan Cape Town kulan muhiima ku yeesheen golaha muslimiinta ee dalka Koonfur Afrika MJC iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, iyagoo sheegay in qofkaasi Soomaaliga ah ee weerarkaasi geystay uu ahaa qof maskaxda ka xanuunsanayay. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Booqashada uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ku imaan doono dalkan Britain ayaa la shaaciyey, iyadoo la sheegay inuu imaan doono toddobaadka soo socda. Waxaana la sheegay madaxweyne Trump inuu la kulmi doono boqorada dalkan Britain iyo sidoo kale ra-iisul wasaaradda dalkani. Waxaana la uxelisaa booqashadiisaasi afadiisa Melania Trump oo la sheegay inay iyaduna markaasi la socoto madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay inuu guud ahaan habeenka Khamiista soo galaysa ama Jimcahan iraade uu la joogi doono guriga safiirka dalkaasi Maraykanka u fadhiya dalkan Britain oo ku yaala meesha la yidhaahdo Regent Park. Waxaase la sheegay in xafladaha kale ee la doonaya in laga wada hadlo ama markaasi la dhigo lagu qaban doono meel ka baxsan magaalada London. Kumaan kun oo qof ayaa la filayaa markaasi inay banaanbaxyo ay ka dhigaan magaalada London iyo sidoo kale gobolka Scotland, taasoo la sheegay mid lagu diidan yahay booqashada uu ku imaanayo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka dalka Britain. Haddaba labadan ayaa la sheegay inay ka qeybgeli doonaan casho Khamiista ka dhici doonta magaalada la yidhaahdo Bellingham oo markaas ay sameysay ra-iisul wasaaradda dalka Britain Theresa May.
Master Trump ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi aadi doono gobolka Scotland, halkaas isagana uu booqan doono, balse waxaa la filayaa in halkaas uu kala kulmo mudaaharadyo xoogan oo lagaga soo horjeedo booqashadiisa. Madaxweyne Trump ayaa waxaa la sheegay inuu markaasi uu la kulmi doono ama markaas uu ka mid noqon doono ra-iisul wasaaradda dalka Britain marka ay daawanayso ciidamada militariga ee dalkani oo sameyn doona bandhig ciidan, markaasna isaguna uu kala qeybgeli doono fiirsashadaasi. Madaxweynaha iyo afadiisa ayaa sidoo kale waxay u safri doonaan magaalada la yidhaahdo Windsor oo ay kula kulmi doonaan maalinta Jimcaha ah boqorada dalkan Britain galabnimada ah Jimcaha. Ugu dambeyna Jimcaha ayaa waxaa la sheegay in madaxweyne Trump uu u duuli doono gobolka Scotland, halkaasoo qorshihiisa uu doonayo dambe inuu kusii dhammaystirto. Kumanaanka kun ee kasoo horjeeda inuu yimaado halkan ayaa la sheegay inuu ka dhici doono mudaharaadadaasi magaalada London Khamiista, Jimcahana la filay inuu ka dhaco gobolkaasi Scotland. Dhanka kalena, duqa magaalada London Sadiiqan ayaa ansixiyey qorshe la doonayo in lagu duuliyo London dusheeda boombale la buufiyey oo loo ekeysiiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo canug yar ah. Dadka sameeyey boombalahan ayaa sheegay in Trump uu yahay sidii ilmo kibir badan oo sameeyey waxyaabo la yaab leh. Waxa ay doonayaan in magaalada London dul mariyaan buufinkan, kaas oo ay kaga baxday lacag dhan 18,000 oo baana. Buufinkan ayaa waxaa lagu shubay maadada la yidhaahdo helium, taas oo la dul marin doono magaalada London xilliga uu Trump booqashada ku tegayo magaaladaas. Hogaamiyaha xisbiga afkaarta adag ee la yidhaahdo UKIP, Nigel Farage, ayaa sheegay in buufintani ay tahay aflagaadadii ugu weyneed ee loo geysta madaxweynaha Mareykanka, sida uu yidhi. Muddo 2 saacadood ayuu dul hayhaabi doonaa magaalada London 13-ka bisha Juulaay oo ay ku beegantahay xilliga booqashada Trump uu ku imaan doono magaalada London. Leo Muray oo fikirkan soo coriyey ayaa sheegay in Trump uu necab yahay marka dadka ay ku maadsadaan. Xafiiska duqa London ayaa ansixiyey qorshaha kadib markii ay u arkeen wax lagu maadsado. Buufintan waxa uu dul mari doonaa dhismaha baarlamaanka. Wax ka badan 100,000 oo qof ayaa saxiixday codsi ah in buufinkani loo ogolaado in hawada laga sii daayo. Hore Trump iyo Khan ayaa isku maagay baraha bulshada, iyadoo midba midka kale uu wax ka sheegay, balse dadka hawshan wada weli waxay u baahan yihiin inay fasax ka helaan wakaaladda duulimaadka hawada, taasoo ay tahay in ansixiyo wax kasta oo markaasi hawada maraya amaba duulaya. Intaas oo keliya ma ahan, maadaama meesha uu baarlamaanka ku yaalo ay tahay meel waxyaabaha duula ka caagan, waxa ay u baahan yihiin ogolaasho dheeraad ah. Markan waa booliska London. Waxaa jira qorshe kale oo ah in buufinta la geeyo meel kale oo adduunka ka mida, gaar ahaan meelaha uu Trump booqanayo. Waa hagaag, bal intaas aan kaga gudubno Trump iyo booqashada uu ku imaan doono dalka Britain iyo duqa magaaladani waxa uu diyaariyeyba. Mucaaradka ka dagaalamaya dalalkaasi Syria, gaar ahaan Koonfur Galbeed, ayaa waxaa la sheegay in heshiis ay la gaareen dowladda Ruushka oo ku aadan markaasi in laga dhigo gobolkaasi mid ka cagan dagaalka. Mucaaradka ka dagaalama gobolkaasi ayaa waxay heshiis la gaareen dowladda Ruushka, waxaana ay sheegeen in markaasi loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka si dadkaasina ay u helaan nabad, waxaana ay ku baaqeen in ciidamada taageersan Bashaar al Asad laga bixiyo gobolka degmooyinkiisa hoos yimaada. Meeshan la yidhaahdo Dra ayaa waxaa la sheegay inay ka carareen ilaa iyo 60,000 oo Siiriyaan ah, waxaana la sheegay sidoo kale inay ku sugan yihiin xadka Jordan ay la leedahay dalkaasi Suuriya. Dagaalyahanadan ayaa waxay ahaan kuwa la dagaalamayay ciidamada kasoo horjeeda ee markaasi taageersan madaxweyne Bashaar al Asad, waxaana heshiiskan uu dhexdhexaadanaya Ruushka ay sheegeen inuu ahaa mid hore oo Ruushka u diiday, balse haatan uu ogolaaday. Waxaana la sheegay in madaxweyne Bashaar al Asad uu markaa doonaya in lasoo afjaro dagaalka ka jira halkaas, islamarkaana ciidamadaasi ku dagaalamaya ay iska soo dhiibaan hobka oo ay markaasi si nabada ku baxaan. Ninka la yihahdo Ibraahim Jamaabi oo ah nin u hadlay mucaaradka ayaa sheegay in heshiiskan la gaaray maanta oo Jimcaha inay la gaareen Ruushka oo ahaa mid aada u adag, islamarkaana dagaalyahanadu ay bilaabeen inay hubkooda ku wareejiyaan qeybo kamid a halkaasi, iyadoo dowladduna ay markaasi ka hadleen arrintaasi.
Jabaawi ayaa sheegay in ciidamada militariga u tababaran sida booliiska lasoo duldhigi keeno amaba lagu wareejin doono xuduudda kala qaybisa dalkaasi Jordan iyo Suuriya, ayna ku jiraan meelaha istaraatiijiga ee la yihahdo Nasiib oo xuduudda ah. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa halkaasi laga daadgurayn doono lana geyn doono waqooyiga dalkaasi Suuriya. Ilaa ay hadda ma jirto war ka soo baxay dowladda Suuriya iyo dowladda Ruushiya oo ku aadan heshiiskan la gaaray ayna la gaareen mucaaradka ka dagaalama gobolkaasi Dira ee ku yaala koonfurta galbeed ee dalkaasi Suuriya. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeena oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolweyne waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaado on daawadan mar kale kuwada kulmi doono, dhammaantooda waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.